Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warka idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararka ugu doorka roonlena waxaa ka mid a: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay kiisaska 48-kii saacadood ee u dambeeyey laga helay cudurka coronavirus ee guud ahaan Somaliland. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay daawooyin gaadhsiiyeen deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay bulshada degmada Baki ee gobolka Awdal. Master Michael Robin oo ka tirsan macadka American Enterprise ayaa waxa uu dowladda Maraykanka ugu baaqay in ay xafiis diblomaasiyadeed ka furtaan Somaliland, oo uu sheegay in uu xilligan muhiim u yahay dowladda Maraykanka. Kuwaasi waa qaar ka mida, daawadayaal, qodobada wararkeena ugu doorka roon leh. Imikiyo haatanna ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo laga helay cudurka coronavirus. Axmed Cismaan Batuun ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa la wadaagtay bulshada xaaladda xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo bulshada kala hadlay warbaahinta dalka ayaa waxa uu ka warramay tirooyinkii u dambeeyey ee laga helay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, gobollada ay kasoo kala jeedaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin. Geesta kalena, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha lagu xakameynayo xanuunka coronavirus ee Somaliland, kaasi oo si xawliya ugu fidaya adduunyada.
Tirada guud ee 48-kaa saacadood laga baadhay cudurku waa 147. 147-kaa, 29 qof baa laga helay. 29-kaa qof, 24 waa rag, shanna waa dumar. Waxay u kala dhasheen, haddii la eego xagga nationality-ga, 23 waa dad reer Somaliland ah, halka ay lixda hadhay ka yihiin Hindi. Haddii da-ooda a ka hadlo, waxa weeye 10 ilaa 19 shan qof baa ah, 20 ilaa 29-na lix qof baa ah, 30 ilaa 39-na sideed baa ah, 40 iyo 49-na lix baa ah, 50 iyo 59-na waxaa ah afar qof. Dadkaasi halkay ka kala yimaadeen ama meelaha ay kala joogaan haddii aynu sheegno, waxa weeye 16 qof waa reer Hargeysa, sideed waa Berbera, shanna waa Laascaanood. Haddii aan tirada guud ee cudurka laga helay inta la baadhay muddadii arrintu ay jirtay, waxa weeye isugeyn Waa 640. Tirada guud ee cudurka 48-kii saacadood ee ugu dambeysay ka bogsatay ee laga saaray meeshan lagu daweeyaa waa hal qof. Tirada guud ahaan intuu cudurku jiray inta la daweeye laga saaray goobaha lagu daweeye waa 121 qof. Tirada dhimashadu beryahan Ilaahay mahadii weeye, cid cudurkaa la og yahay oo u dhimatay ma jirto, taasi oo weli ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada 27-kii qof ee aanu 4 cisho ka hor idiin sheegnay. Waxaana loo baahan yahay dadkaasi inay bal wax kaleba ha joogtee guryahooda markay yimaadaan inay hubiyaan inay faraha dhaqdaan, inay hubiyaan inayna cudurkii qabin, inay hubiyaan inay waalidiintood ayna u dhowaanin oo ay kala hadlaan sheedda. Waxaad samaysaa gurigaaga iska joog oo meel gaara isku karantiimee. Micnaheedu ma aha inuu reerka dhex galo, waxa weeye inuu meel gaara ka galo guriga, in weelkiisu gaar u yahay, in dharkiisa iyo hugiisa iyo wuxuu ku seexda gaar u yahay. Haddii musqusha qoysku au wada wadaagayana, qof kasta oo qoyska ka midii markuu musqusha ka soo baxo au farihiisa biyo iyo saabuun ku dhaqo.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qaban qaabisay munaasabad lagu xusayey maalinta carruurta ee Afrika. Maxamed Ibraahim Dhimbiil ayaa warkaasi inoo haya.
Xuska maalinta carruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, madax ka socota hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah iyo carruur tiro badan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madasha agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ah ee wasaaraddaasi, Cawaale Maxamed Muuse, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada xuskani leeyahay.
Dabcan waxaa xusud mudan in sanadkan waxyaabaha ugu mudan ee ah in xoogga la saaray ka mid tahay sidii carruurtii cadaalad u heli lahayd. Dabcan si cadaalad loo helo waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan in ilmaha laga soo bilaabo cadaaladda. Cadaaladduna waa waxaynu dhammaanteena wada baahannahay. Dabcan waxyaabaha tiirarka ugu horreeya ka mid ah ee wasaaraddan ku shaqeysa waxa weeyaan in la helo shuruuc dhammaystiran oo arrimaha carruurta ah iyo in ilmo kasta oo muwaadin oo Somalilander uu helo siduu cadaalad u heli lahaa filowgeedan ka shaqeyno.
Waxaa iyaduna halkaas ka hadlay oo kale mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee qaabilsan carruurta, waxaana ay Xuseen ahmiyadda ay leedahay xuskan iyo maalmahan ay caruurtu leeyihiin iyo sidoo kale mudnaanta in la dhiirigeliyo ubadka.
Maalinta carruurta Afrika oo maalin loo asteeyaya oo runtii mar walba la xuso, sanad walbana la xusi jiray. Waxaa kale oo aan maanta ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada inay caruurtii xarunta Maxamed Mooge oo runtii duruuftooda aan ogeyn ay maanta u eeg yihiin carruur hooyo iyo aabbaba haysta.
Sanadkan halkudhiga loogu talagalay waxa weeye inay carruurta Afrika hesho cadaalad. Cadaalad maxaa looga jeedaa? Cadaaladda sideeda waxaa la dhahdaa in qof kasta waxa uu leeyahay la siiyo, icdaau kulli dii xaqin xaqa. Sidaas daraaddeed carruurteennu waxay u qalmaan inay xaqooda helaan. Xaqoodu waa maxay? Xuquuqaha ay leeyihiin ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban waxbarasho, mid nolol, mid caafimaad, arrimahaas oo dhan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay siyaasadda wasaaradda ee ku aadan carruurta iyo waxyaabaha ay wasaaraddu ka qabatay arrimaha carruurta Somaliland.
Si markaa carruurta Somaliland ay u helaan adeegyada xaqa ay u leeyihiin, waad ogtihiin dalkeenu waa amni iyo nabadgelyo fiican buu haystaa, si ay carruurtu si ammaana oo nabada ay mustaqbalkooda iyo aayahooga loogu koriyo. Dalkeenu waxa uu leeyahay waxbarasho runtii dhammaystiran oo heer sare maraysa ayaa jirta. Maantaynu ku jirno xaaladaha COVID-19, waxay dowladdu suuro gelisay in carruurta ay u socoto waxbarashadu oo aysan istaagin. Waxaynu leenahay imkaaniyaad caafimaad oo runtii u baahan in la sii horumariyo. Waxaynu leenahay nidaam cadaaladeed carruurta cadaaladooda iyo garsoorka runtii lagu sugo. Waxaynu leenahay shuruuc iyo siyaasado carruurta cadaaladooda iyo nidaamka garsoor ay u baahan yihiin runtii siinaysa. Waxay Somaliland leedahay xeerka garsoorka carruurta oo lagu dhaqo carruurta ku xadgudubta shuruucda dalkeena u yaalla.
Qaranku waxa uu leeyahay siyaasadda carruurta oo lagu hago habka loo horumarinayo loogana shaqaynayo horumarinta iyo dhowrista carruurta. Waxaynu leenahay qorshaha horumarinta qaranka oo horumarinta carruurta iyo waxuqabadkoodu ay ku jiraan tiirarka ugu horreeya. Waxaa dhowaan wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya ay horumariyeen, isla markaana ay diyaariyeen xeerka dhowrista carruurta oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, isla markaana baarlamaanku dhowaan ansixintiisa uu ka howlgeli doono. Xeerkaasoo meel dhigi doona arrimaha ay xaqa u leeyihiin ee dastuurkeenna uu sheegay iyo sida loo sugayo runtii damaanad qaadaya ayaynu isagana dhowaan filanaya inuu inoo ansaxo.
Gabagabadiina waxaa halkaas lagu soo bandhigay ciyaarta seer kasta loo yaqaano ee qalaamo rogodka oo ay soo bandhigeen kooxda seer kasto.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay xuska maalinta qaxoontiga adduunka oo sanad kasta la qabto 20-ka bisha Juun.
Sanad kasta 20-ka bisha Juun waxaa la xusaa maalinta loo asteeyey maalinta qaxoontiga adduunka. Hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga adduunka ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa maanta xafiisyadooda waxay ku xuseen taasi loo asteeyey qaxoontiga, iyada oo mas'uuliyiinta hay'addaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif ay xafiisyadooda ka soo direen fariimo ku saabsan wacyigelinta iyo daryeelka xuquuqda qaxoontiga adduunka xanuunka coronavirus awgii. Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinaya siday Somaliland u qaabishay qaxoontiga ku sugan Somaliland.
Waxaa wadanka Somaliland yimaada dad jinsiyado kala duwan leh oo qaxoontiya oo dowladda Somalilandna ay magangeliyo siisay. Waxa ay dowladda Somaliland ilaalisaa nabadgelyadooda. Waxa ay ikhtiyaar u siisay inay bulshada dhex galaan. May geynin ama umay sameynin xeryo gooni ah oo iyaga la dejiyo.
Saara Khan, madaxa xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga ee magaalada Hargeysa xafiiskeedu yahay, ayaa sheegtay in maalinta qaxoontiga sanad kasta la xuso ay tahay maalin dib layskugu xusuusinayo in la ilaaliyo dadka qaxoontiga iyo kuwa magangelyada raadsanaya xuquuqdooda. Waxay sheegtay xukuumadaha iyo shucuubta adduunka oo dhan inay waajib saaran tahay inay ilaaliyaan qaxoontiga. Axmed Fagaase oo ka tirsan saraakiisha Danis Refuge ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa maalintan.
Oo qaxoontiga kala shaqeysa amba ka caawisa arrimaha caafimaadka, tacadiyada ka dhanka jinsiga, soo dhoweynta xarunta Berbera ee qaxoontiga iyo Soomaalida kusoo laabanaysa.
Sheer Ahaan, madaxa qaxoontiga, ayaa ka hadashay baahida qaxoontiga iyo sida ay ugu baahan yihiin in la taageero qaxoontiga arrimaha ay ka mid yihiin sida xanuunka faafa ee coronavirus oo ay sheegtay in xaaladahooda ay si dhow loola socdo. Axmed Cabdi oo ka tirsan American Refuge ay isaguna sheegay.
Waxaa ka mid a waxaanu caawinaa IDPska ama barakacayaasha.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiin badan oo ka hadlay ahmiyadda maalintan qaxoontiga loo aasteeyey ee 20-ka bisha Juun ayaa waxay sheegeen.
Ula qabsadaan. Waxaanu sidoo kale barnaa luqadda Ingiriisiga si aan uga caawino inay hadhow shaqooyin heli karaan, iyo xagga matalan combyuutarka oo kale waanu barnaa.
Somaliland waxaan hore uga soo qayb qaatay mashruucii lagaga hortegayey ama laga sheegayay xaqiiqooyinka ku duugan tahriibta ama xaqiiqooyinka dhabta ah ee tahriib.
Master Michael Rubin oo ka tirsan maxadka American Enterprise ayaa waxa uu dowladda Maraykanka ugu baaqay in ay xafiis diblomaasiyadeed ka furtaan Somaliland, isagoo uu sheegay inuu xilligan xafiiskaasi muhiim u yahay dowladda Maraykanka. Maxamed Ibraahim Dhimbiil ayaa faahfaahinaya.
Wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay warbixin oo Michael Rubin ku daabacay wargeyska Washington Examiner, taas oo uu kaga hadlay wadahadaladii Jabuuti toddobaadkii hore ku dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo ay Maraykanku kaalin ku lahaayeen. Michael Rubin wuxuu si adag u naqdiyey siyaasadda danjiraha Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Master Donald Yamamoto, oo uu ku sifeeyey mid si cad ula safan Soomaaliya oo muddo dheer isku dayey inuu go'doon dhaqaale geliyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib markii uu dhaqaalaha Maraykanku ugu deeqo Soomaalida uu wada siiyo dowladda Muqdisho, oo khabiirku ku tilmaamay mid ka talisa dhul masaafadiisu kooban tahay oo ku yaala Muqdisho, islamarkaana 16 sannadood hormuud u ahayd dalalka musuq maasuqu naafeeyey. Aqoon-yahankaasi wuxuu ku dooday inay Somaliland tahay waddan xor ahaa oo tan iyo markii ay 1991-kii madax banaanidooda kala soo noqdeen Soomaaliya, muddadaas dheerna ku naaloonayay xasilooni iyo dimuqraadiyad. Michael Rubin, oo horena uga tirsanaan jiray wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku, wuxuu ku booriyey dowladda Maraykanka inay Jamhuuriyadda Somaliland ka furato xilligan xafiis diblomaasiyadeed, sida ay ugu leedahay xafiisyo waqooyiga Suuriya iyo Taiwanba. Waxaanu intaas ku daray in qunsuliyado kala duwan ay dalalka Turkiga, Etoobiya iyo Jabuuti ku leeyihiin Somaliland. Waxaa kaloo uu intaas ku daray in dalalka Yurub qaarkood ay xafiisyo ku leeyihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo aanay wax dhibaato nabadgelyo darro ahi ka jirin oo ay ka dhex shaqayn karaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Somaliland dhinaca faldambeedyada ay aada uga hooseyso kuwa ka dhaca caasimadaha Yurub.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay daawooyin gaadhsiisay deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer. Khaliil Bare Awraan ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa daawooyin gaadhsiisay xarumaha caafimaad ee degmooyinka Qoryaale, Warcibraan, Balidhiig, Dhoqoshay iyo Nasiye, iyo sidoo kale deegaanada Shansha Caddeeye, Taalabuur, Dharyale iyo deegaanka Dhagaxdheer ee gobolka Togdheer. Daawooyinkanoo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka bukaanka, islamarkaana lagaga hortago cudurka coronavirus. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, ayaa sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer horumarinta caafimaadka deegaanada Togdheer. Waxaana uu isduwuhu u mahadnaqay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumahaasi caafimaad ee la gaadhsiiyey daawooyinka.
Waxaanu booqasho ku nimi degmada Balidhiig annagoo qalab yar oo ka hortag ah xanuunkan la yidhaaho COVID-19-ka ah aan u sidnay oo wasaaradda ka socota. Runtii xanaanadu si fiican bay u shaqaynaysaa, inkastoo ay jiraan waxoogaa cabasho ah oo u baahan in wax laga qabto. Insha Allah taan waan dadaalan wax ka qabanno, laakiin runtii dadaalka reer Balidhiig aad bay u fiican yihiin oo iyaga laftoodu way qurba joogoodu iyo qolqoljooguba way dadaalayaan, oo imka dhismo cusub baa farta laga qaaday, dhismaha cusub oo ka kooban laba waadh oo u baahan runtii in laga caawiyo xagga qalaba, yani furaashadii, sariirihii inkastay haystaan, furaashadii iyo maaragtay gogoshii, barkimooyinkii, marakaneecooyinkii, waxyaalo kale oo u baahan. Insha Allah taada bal waanu kala dadaali doonaa.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig, Cali Faarax Dheere, ayaa isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer.
Aad baan horta marka hore idinku soo dhaweynaa degmada Isuduwe, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Qalabkan caafimaad ee COVID-19-ka aad noo sidaana aad baa ugu mahadsantihiin, iyo wasaaradda caafimaadkuba iyo Isuduwaba waa idin kala wareegeynaa, waana ku mahadsantihiin. Xanaanadana way shaqaysaa, mar walba howlgalkooda iyo dadaalkooda waa u diyaar. Ta loo baahan yahay ee in lagu dadaalo oo aad ku dadaashaan heer gobol, waxay aada u fiican dee in halkan qalabkii, maadaama xad ay ku taallo, afar shan waddaa soo gala, maadaama xad ay ku taallo, in qalabkeedii lagu dadaalo iyadiyo degmooyinka xadka ku yaal ee kalaba.
Insha Allahu tacaalaa waxay wadaan oo ay inoogu yimaadeen, guddoomiye, laba arrimood: mid tallaajadihii barafka noo dhalinayo naga fadhiisatay, kormeer guud iyo qaybin qalabkii ka hortagga COVID-19.
Daawooyinkan ayaa qayb ka noqonaya dardargelinta iyo ka hortagga xanuunka coronavirus oo ah xanuun ku baahaya dunida. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa ay sheegeen in ay soo gebagabeeyeen khilaaf ka dhex taagnaa mas-uuliyiinta degmada Burco. Khaliil Bare Awraan ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen khilaaf u dhexeeyey guddida fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanay xildhibaanadani sheegeen si rasmiya loo soo afjaray khilaafkaasi. Xildhibaan Maxamuud Dhegalaab iyo sidoo kale xildhibaan Khadar Nuux Siciid ayaa beeniyey in gacanka hadal dhex maray guddida fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana sheegay inay si habsamiya u socoto shaqadii guddida fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco.
Shaqadu horta meel shaqa ka socota ma weydo muran iyo trouble. Haddii in lagu wada hadli waayana dee wax shaqo baan meesha ka soconayn. Wax intaa ka badan oo jiraa ma jiro. Marka u horeysa, haddii aad maqasheen hadal baa yimi ama khilaaf baa yimi oo qolada fulinta, waan dhegaysanayey shirkan jaraa'ida la qabtay. Haddii ay tahay arrinkaasu arrin culus ma ahayn. Carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowo, wuu isqaniinaa. Arrinkuna wax culus muu ahayn. Shaqada xaggaamu ka wadnaa iyo xaggaamu ka wadnaa ayuunbay wax lagu murmay. Markii dambe aanu nimina hawshu way dhammaatay. Annagaana dee goobjoog ka ahayn. Iyagu shaqada yoomiyihii aanu igmanay bay fuliyaan. Markii aanu isu nimi, shaqadaa lagu murmayey siday ahayd baanu u dhignay, waanay dhammaatay. Wax khilaaf oo jiraana ma jiraan, wax culusina ma jiraan. Waa arkayseen iminka labaa soo gaadheeno daaqadda iyagoo ka wada hadlaya oo dee sheekaysanaya, xogayaa iyo maayar ku-xigeenka. Waa arkaysan, indhihiina ku arkaysa, maayarkuna la mid buu ahaa. Marka wax dhibaatiyina ma jiraan, wax laysku hayaana ma jiraan. Already hawshaasuna way dhammaatay. Marka horena wax culus may ahayn, sida loo bombooniyeyna maaha. Wax dhibaatiyina ma jiraan. Intaasaan ii sheegaya.
Ku muujinayno ama aanu bulshada u tusayno waxyaalaha soo baxbaxay ee hadeertee dee la sheegayo inaan waxba ka jirin. Waxaanu nahay golo degaan baanu nahay, bulshada Burcaa dooratay. Xilligaan marina waa garanaysaan, khilaafaad iyo waxna soo dhex gala inta badan ma jiraan. Waxaana soo galana markiiba sida ugu fudud baan u dhammaynaa. Waa aragtaano haddeer halkaa noogu timaadeen mas'uuliyiintii lalahaa was hayaan ayaa nala fadhiyey, iyagoo gacmaha haystaa ka baxeen. Shaqaduna mar haddii meesha ka shaqa socotana dee waa imanaysaa. Seen u dhignaa? Miyaynu taagna mise waan jiifnaa? Miyaynu seen u dhignaa? Waa la isweydiinayaa. Fekerkuna meesha wuu iman karaa, waxna waa la isku khilaafi karaa. Marka wax la isku khilaafana dee akhritaanku waa tala saxoon. Marka khilaafku markuu yimi markiiba waa la saxay. Annaguna ka odayaal ahaan waxaan u nahay muslimaad baan u nahay, annagaana shaqadoodu marnay mas'uuliyiinta hadday tahay dee maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayuguna waa dee waa garanaysaa, waa xogay fulinta ee dee ka yimi dowladda ka dhexe ka yimi. Markaa si hufan oo wanaagsan baa arrin ku socdaa. Dadkan hadallada soo baxayna dee kolley annaga waxaan xog hayno maaha. Dagaalama meel haddii dagaal ka dhacona dee ma dhamaatay markiiba, oo dagaalku dee wax yar maaha oo dee dhibaata imanaysa. Marka laakiin hadal baa soo baxay laysku khilaafsan yahay, shaqadii gacanta lagu hayay, shaqaduna way iman kartaa dee in wax laiska weydiiyo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray imtixaanka qalinjabinta ee jaamacadda New Generation. Jacfar Axmed Bede ayaa warkaasi inoo haya.
Agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud ay weeliyaan mas'uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kormeer ku soo maray habsami socodka imtixaanaadka fasalada u dambeeya ee qalinjabinta jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa oo si habsami uga bilaabmay xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo maraysa marxaladda difaacashada buugga cilmi baadhis ay kusoo sameeyeen ee u dambeeyey ayaa waxaa madashaasi warbixin ku saabsan hanaanka imtixaanaadkaasi oo u qabsoomeen iyo sida ay ugu hogaansameen shuruucdii guddiga kahortaga COVID-19 ka warbixiyey Profesor Muumin Sheekh Cumar Sheekh Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee jaamacadda New Generation oo tilmaamay inay fulinayaan guud ahaanba ama awiirta kala duwan ee COVID-19-ka ee ku taxalluqda sidii loo badbaadin lahaa ardayda.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuranaa mid ka mid a barnaamijyada ugu waaweyn ee jaamacadda ama waayaha ugu waaweyn ee ay ardaydu soo maraan, ardayda qalinjabinaysa, inagoo tixraacana go'aanka run ahaantii qolooyinka guddiga xanuunka ka hortagga COVID-19-ka. Waxaynu maanta halkan ku imtixaami doonaa ardayda qalinjabinaysa ee sanadka saddexaad. Imtixaankan waa imtixaan aynu naqaano oral defense, ama waa imtixaan ay si toosa u difaacan doonaan ardaydu qoraaladii ay soo sameeyeen, cilmi baaristii ay soo sameeyeen, oo run ahaantii ka mid ah waxyaabihii ay intaasoo dhan soo ururineen ama muddo badan ay soo wadeen. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda, Oo ay ka mid yihiin asxaabteeda garbahayga taagan, dhimanka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda kala duwan. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh halkan noo fadhida, oo run ahaantii iyaguna noqon doona bahda maanta halkan u garqaadi doonta ama run ahaantii go'aamin doonta ardaydaasi inay u qalmaan inay qalinjabiyaan iyan kale, halkan ku difaacan doonta buuggooga. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda guud ahaan jaamacadda New Generation oo tacabkoodii maanta halkan qayb ka mida kusoo gabagabayn doona. Waxaan rajaynaynaa haddii la idhahdo inay si khayr leh ugu dhammaan doonto. Kolley galaasyo kala duwan baynu ku geli doonaa. Tirada ardayda sida muuqaalka aad ka arki doontaan, waxaynu waafajinay uun shuruucdii COVID-19 aynu ugu talagalnay haddii la idhaahdo. Maalintiiba sida halkan aan ku arkano tiro yar kooban oo ardaya ayaa inoo mari doonta haddii la idhaahdo ilaa intuu inoo dhammaanayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muriid oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in jaamacadda New Generation ay u hoggaansantay tallaabooyinkii guddiga kahortaga COVID-19, waxaanu bogaadin u diray guud ahaanba ardayda sanadkan ka qaybgelayay imtixaanaadka u dambeeya ee jaamacadda.
Saaka aniga uu hogaaminayo wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan tacliinta sare, waxaanu kormeer ku nimidnay jaamacadda New Generation, halkaasoo aan doonayna inaan u kuurgalno sida habsami u socodka ama sida quruxda badan leh ee u socdaan jaamacadaha guud ahaan dalka, gaar ahaana saaka jaamacadda New Generation. Waxaanu markhaati ka nahay oon indhahayaga ku aragnay in jaamacadda New Generation ay fulisay awaamirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee COVID-19. Waxaanu indhahayaga ku soo aragnay ardayda oo aada u kala fogfog, 2 2 mitir ilaa 3 3 mitir u kala fog. Waxaanu indhahayaga ku aragnay face maskigii iyo gloveski iyagoo xiran. Waxaanu indhahayaga ku aragnay iyaga oo sidii loogu talagalay ee guddiga COVID-19 ay fulinteeda iyagoo fuliyey baan indhaha kusoo aragnay. Waxaa ammaantaa iska leh maamulka sare ee jaamacadda New Generation oo ka soo shaqeeyay arrinta iyada ah. Waxaanu jaamacadaha kale ee Somaliland ee imtixaanaadka galayana waxaanu ka codsanaynaa inay wasaaradda waxbarashada yimaadaan oo ay qaataan warqadii officialka ahayd ee uu qoray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee ahayd in dalka laga qaado keliya laba imtixaan oo kale ah: ardayda form 4-ka gali doonta haddii Ilaahay yidhaahdo oo dhici doona 27-ka bishan, iyo ardayda seniorada ee ama ka baxaya jaamacadaha Somaliland guud ahaanba, jaamacadahaasoo ka kooban guud ahaan jaamacadaha dalka, insha Allahu tacaala. Waxayna imtixaanaadkaasi badanaa qaarna way bilaabeen, kuwa kalena waxay bilaabi doonaan dhammaadka bishan ilaa bisha soo socotee July.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay bulshada kala duwan ee degmada Baki ee gobolka Awdal, sida warkaasi ku soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Saaha.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan lagaga hadlayay ilaalinta deegaanka la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Ool Baki ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa seerayaasha sida sharci darrada ah loo ootay, taasi oo labada dhinacba isku afgarteen in lasoo afjaro, islamarkaana wax looga qabto cidda lagu arko arrimahaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombiyo, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka, waxayna sheegeen.
Halkan Ool Baki waxaa ka bilaabmay iska qabsi yar oo seereed muddaaba ka jiray, taasay iska gooyeen kana baxeen beeraha buuraha seeraha ahaa 1919-kii, kana soo cusboonaatay muddadan dambe dhul badan oo macnaha la ood ootay. Iska qabsigii badnaa ee ka yimiday seerayaasha 2020-ka, markaan wasaaradda heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada nabadgelyada isku nimid iyo duqeyda beesha, waxaan hawshii u garanay kuna celinay duqeyda beeshu inay go'aankii ay 1919-kii gaadheen ay sideeda u fuliyaan. Waxaana ka sugaynaa iyaka go'aankaasi halka ay ku gebagabeeyaan.
Deegaanka ama ku hadlaya magaca wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal, waxaan uga mahad celinayaa deegaankan Baki oo ah tusaale gobolka Awdal oo dhan ah. Waa deegaanka keliya ee iyagu go'aansaday inay dhulkii xoolaha ay ka ooteen ee la wada daaqayey, qolada qura ama deegaanka keliya ee go'aansaday inay iyagu iska baabi'iyaan dhulkii ay ooteen Ee ay ku dhibayeen xoolaha, waayo waxaa gobolka oo dhan ka muuqataa in waxaad muuqataa in gobolkii dhulkii oo dhan la wada oodanayo, xoolihii meelay daaqaan aanay jirin. Waxaa kaloo mahad celinayaa booliska degmada Baki iyo ka gobolkaba oo shaqo kastoon hayno iyaguna gacanta had iyo jeerna garab taagan, had iyo jeer wax nala qabanaya. Waxaan kula dardaarmayaa shaqadaasi inay sideeda u fuliyaan si ay gobolka oo dhanna ay tusaale u noqoto. Arrinkaasaan kusoo gabagabeynaya.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey arrintani qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Walbaki ee ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal, waxayna sheegeen.
Kii gobolka, degmada iyo kii wasaaraddii horumarinta reer miyiguba ay nala joogaan. Kolley waxaan oodalnay annagu buuraha xoola daaqeenka ah. Waayahay, wayna anfici waayno, dadkii baaba isku dilaya. Waxaan garannay inaan iska biinno si oo la kaashanayno booliiska iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga. Annagoo la kaashanay waxaan garannay inaan iska biinno. Kolley waa wixii buur haystay oo dhan saxiixeegii waxaan ku wareejinay wasaaradda iyo booliiska, dadkii buuraha haystay. Annaguna waxaan hor kacaynaa berri kolka haddii aan laydhaa inaan xoolihii hor kacno, dhulkii seeraha laga dhigtay lagu sii daayo. Sidaa baan yaan ku kala ababaxaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaasina sheegay in ay fulin doonaan amarkani islamarkaana wax laga qaban doono seerayaasha sida sharci darrada ah loo ootay taliyaha qaybta booliska ee degmada Baki, waxaana uu yidhi.
Kolley annagu waxaan ka shaqaynaa bulshada, duqeydina waxay nagala shaqaysaa bulshada. Waxa weeye annagoo wasaarad iyo boolis u dhan dee duqeyda kama maaranno. Waxaa dhibtu ka dhacaysaana waa intii ay u dhexeeyeen Maraykanku kala celinayeen. Waxaan annaguna diyaar u nahay ciddii u hoggaansami weyda ee guddidu noo soo gudbiso inaan tallaabo ka qaadno, sharciga horgeyno oo iyagaa nagala shaqeeya wixii kolba dhibaatay. Haddaanaan bulshada hayna keliya waxba ma qaban karayno. Waxaan markaa annagu diyaar u nahay wixii ka hor yimaada inaan tallaabo sharci ka qaadano oo gacantoodii noqono, la shaqeyno. Asalaamu calaykum.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxay bilaabeen dhismaha waddo cusub oo isku xidhaysa bartamaha magaalada iyo sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley. Wariyahayaga Ayaanle Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Gabiley.
Waxaana maanta maayarka magaalada Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Yuusuf Kolle, xildhibaanada golaha deegaanka, ka xogayaha fulinta, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka ayaa si wada jira usoo kormeeray mashaariicihii horumarineed ee sii socday ee xilligani qaar ka mid ay dhammaadeen, kuwo kalena ay socdaan. Halkanina waxaa ka socda dhismaha wadada isku xidha saylada xoolaha iyo magaalada Gabiley. Waran waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, salaadiinta.
Sayladda xoolaha oo shaqo culus ka socoto oo ay ku jiraan cagaftii, rugleydii, shaqaalihii, ijiindheeradii.
Waddadii waxay noqotay laamaygii dee Hargeysa iyo isku xidhayay Gabiley oo kale ayay noqotay. Waxaasi waa tacabka.
Waa loo doortay waxqabadka in maaragta ay qabtaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye, maayir ku-xigeenka degmada iyo maayarka magaalada Maxamed Aamin Cumar Cabdi.
Waxaan ka fikiraynaa maaha berri iyo sahan dambe, maaha 100 sano, 100-ka sanee soo socda degmada Gebile ama gobolka Gebile qaabka u egaanayo.
Waxqabadkan golaha deegaanku maanta ka muuqata magaalada waa mid horumar aad iyo aad u baaxad weyn.
Horta waxaa yaro wanaagsanaya haddii golayaasha la isku horba bedelayo, marka gobolkan wax laga qabto ee gobol kale wax laga qaban waayo. Kolley annagu halkan tegi lahaa waan garanayna, annagii maayarkooga la hogaaminayo oon wax badan ka qaban lahayn.
Wixii laydiin doortay ee dadweynaha reer Gabiley idiin doorteen inaad 100% fulisaan.
Kolley waa howlqabadkayagii uun aanu dowladda hoose iyo golaha deegaankuba ay qabanayeen, waana wixii loo doortay uun. Laa shukra cala alwaajib.
Halkan aynu taagannahay, sidaa laga wada dhawaajiyey, oo waddadii sayladda. Maanta waxaa noo muuqataa in magaaladii Gabiley sidii aanu doonaynay. Muddooyin markaanu meelaha ka hadlayna, dadku waxay moodi jireen inaanu iska hadlayno, onu dhalanteed ku hadlayno. Kumaanaan hadlayno, kolley wax aragti noo muuqatay bay ahayd. Maantana hawadayadu waxay noo sheegaysaa in magaalada Gabiley sidii aanu doonaynay qorshaheegii ku dhacay.
Maanta waxaanu kormeer ku maranay mashaariicaha aanu gacanta ku hayno ka dowlad hoos ahaan, oo ay ka mid tahay mashruucan aynu hadda joogno oo ah sayladii xoolaha ee aynu magaalada ka saarnay. Sayladdu way dhammaystirantay muddo bil hadda laga joogo.
Hadda waxa gacantaanu ku haynaa waddadii isku xidhaysay magaalada iyo sayladda oo maanta shaqadii ugu weydeyn ka socoto. Muddo dhowna waxaanu rajaynaynaa in sayladda lasoo raro. Dee waxaa ka warqabteen meesha xoolaha lagu iibinayaa inaanay ahayn meel ku habboon. Taasina waa ta keentay inaannu sayladdan u sahaminno oo noqon doonta saylad mustaqbal oo 20-ka sannee soo socda insha Allahu tacaala aanu ugu talagalnay inaan laga fikirin baylah sayladeed.
Ayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal kulan ay isugu yimaadeen Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd kulan ay ku taageerayeen khudbadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey madasha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoontay dalka Jabuuti. Dhalinyaradani ayaa sidoo kale sheegay in ay Somaliland gaadhay horumar ballaadhan, islamarkaana ay ogolaan doonin wax kasta oo dhaawacaya jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan marka koowaad hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee shirka wadahadalka kaga qayb galay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ha u riyaaqaan sida gobonimada iyo madasha furan ee diblomaasiyiinta caalamka iyo saxada siyaasadeed ee u qalantay milgaha iyo maamuuska iyo martabada dowladnimo ee Somaliland ay ka soo dhex muuqatay. Milgaha iyo gobonimada dadka Soomaaliyeed mid yihiin, haddana siyaasiyan ma aaminsani in maamulka Muqdisho joogayey maanta yahay mid ree Awdal milgiya waxu tar u leh. Somaliland baanu nahay.
Horta waxaa mudan inaan horreysiino oon hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shirarkii Somaliland ay geli jirtay intii shir ee Somaliland ay soo gashay runtii soo galay mataqaanaa shirkii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland ay gasho, halkaana ka garnaqsaday garnaqsi mataqaanaa runtii shacabka Somaliland ay mataqaanaa aad iyo aad ay mataqaanaa ugu farxeen. Madaxweyne runtii waan ku hambalyeynaynaa maadaama uu garnaqsigii kaga guulaystay nimankaa Soomaaliya aynu deriska nahay.
Annagoo da dhalinyartii gobolka Awdal nahay, inaan u mahad celinno dowladda jaarka nahay, walaalaheena ee Jabuuti. Dhalinyarta gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay, ama shacabka gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay, war masiirkan maanta laga hadlayaa waa masiirkiinniyo dhalinyarta Somaliland ama shacabka Somaliland danta u ah, ama kuwa dhabarkeena aan ku hayno insha Allah xaydeeda iman doona, ama xaydeeda kuwa naga sii yaryarba mustaqbalkoogii weeyaan. Marka waa inaan u taagnaanaa, waa inaan mar kastaba u taagnaanaa qadiyadda Somaliland, waa inaan ku adkaannaa qadiyadda Somaliland.
Waxa meesha yaal waxa weeye waa khiyaanadii markii hore ina lagu sameeyey in aanan dib ina loogu samaynin. Madaxweynahana waxaan aada ugu faraxsanahay go'aanadiisa aw qaatay ee ummadda aw u soo jeediyey. Shacabka Somaliland maanta wuu isku duuban yahay, waad arkayseen soo noqoshadiisii, soo dhoweyntiisii, wixiisii oo dhan. Markaa aad baan madaxweynaha uga mahad celinayaa.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu qabtay shir ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal, kaasi oo lagu taageerayey go'aamadii ka soo baxay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalkaasi Jabuuti.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal kulan ay isugu yimaadeen Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd kulan ay ku taageerayeen khudbadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey madasha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoontay dalka Jabuuti. Dhalinyaradani ayaa sidoo kale sheegay in ay Somaliland gaadhay horumar ballaadhan, islamarkaana ay ogolaan doonin wax kasta oo dhaawacaya jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan marka koowaad hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee shirka wadahadalka kaga qayb galay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ha u riyaaqaan sida gobonimada iyo madasha furan ee diblomaasiyiinta caalamka iyo saxada siyaasadeed ee u qalantay milgaha iyo maamuuska iyo martabada dowladnimo ee Somaliland ay ka soo dhex muuqatay.
Horta waxaa mudan inaan horreysiino oon hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shirarkii Somaliland ay geli jirtay intii shir ee Somaliland ay soo gashay runtii soo galay mataqaanaa shirkii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland ay gasho, halkaana ka garnaqsaday garnaqsi mataqaanaa runtii shacabka Somaliland ay mataqaanaa aad iyo aad ay mataqaanaa ugu farxeen.
Madaxweyne runtii waan ku hambalyeynaynaa maadaama uu garnaqsigii kaga guulaystay nimankaa Soomaaliya aynu deriska nahay.
Annagoo da dhalinyartii gobolka Awdal nahay, inaan u mahad celinno dowladda jaarka nahay, walaalaheena ee Jabuuti. Dhalinyarta gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay, ama shacabka gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay, war masiirkan maanta laga hadlayaa waa masiirkiiniyo dhalinyarta Somaliland ama shacabka Somaliland danta u ah, ama kuwa dhabarkeena aan ku hayno insha Allah xaydeeda iman doona, ama xaydeeda kuwa naga sii yaryarba mustaqbalkoogii weeyaan. Marka waa inaan u taagnaanaa, waa inaan mar kastaba u taagnaanaa qadiyadda Somaliland, waa inaan ku adkaanaa qadiyadda Somaliland.
Waxa meesha yaal waxa weeye waa khiyaanadii markii hore ina lagu sameeyey in aanan dib ayna loogu samaynin. Madaxweynahana waxaan aada ugu faraxsanahay go'aanadiisa aw qaatay ee ummadda aw u soo jeediyey. Shacabka Somaliland maanta wuu isku duuban yahay, waad arkayseen soo noqoshadiisii, soo dhoweyntiisii, wixiisii oo dhan. Markaa aad baan madaxweynaha uga mahad celinayaa.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Markana daawadayaal, ku soo dhowaada faalladii warka oo inoo soo jeedin doono Maxamed Ibraahim Dhembil.
Guushii koowaad ee garnaqsigii fagaaraha wadahadalka ay ka soo hoysay Jamhuuriyadda Somaliland waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Wax badan oo aynu ka barannay ayaa jira, kuwaas oo u baahan in loo bedelo fursado. Waa bilowgii guul aynu madal markhaati leh ka gaadhnay. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu kumay margan, islamarkaana may marin habaabin yoolkeedii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ujeeddadii aynu ka lahayn guud ahaan wadahadallada aynu la yeelanay Soomaaliya. Inay ahaayeen wadaniyiin xambaarsan qadiyadooda oo dhinac kasta ka diyaar ah ayaa lagu majeertay. Waxaa la qiray inay ka wanaagsanaayeen dhinacii Soomaaliya ee loo doodayey oo cajaladu kaga go'day inay yihiin dowlad la aqoonsan yahay. Haddii aan tusaale usoo qaato qormo uu qoray Yuusuf Garaad, ayuu si mixnadi ku jirtay uga markhaati kacay in labada ergo aanay isku dhoweyn marka la eego afkaarta dhinac kasta la shir tagtay iyo shakhsiyaadka lasoo safayba. Wuxuu Yuusuf Garaad si dadban ergadii matalaysay dalkiisa ugu sawiray ra'iilul caamka ah inay ahaayeen jaabo jaabo la ururiyey. Qormadaas ismuujinta ahayd ee oday Yuusuf Garaad waxaa calooshiisa ku jirtay inuu jeclaysanayay inuu qayb ka noqdo wadahadalladaas. Wuxuu duray xaqnimada qadiyadda madax banaanida Somaliland oo uu caddaystay xumaatada uu uurka ugu hayo, afkase uu ka bayaamin kari waayey. Wuxuu ahaa tirtirsi aragti wax kala fogeynaysa ku salaysan oo ah wixii guddidii farsamo ee dowladda Muqdisho ay madasha la soo fadhiisteen afartii maalmood ee lagu jiray wadahadalkii madaxweyne Geelle martigeliyey. Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ay ahayd mid wax ka bedeshay fikirkii martigeliyayaashii iyo korjoogtadii caalamiga ahayd, dareemayna sida aanay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u ahayn mid lagu safaadi karo. Waxay arkeen in aanay Somaliland iyo Soomaaliya xaalkoodu ahayn sida marka la heshiisiinayo Muqdisho iyo Kismaayo. Qodobadii is-afgaradka laga soo saaray waxay u bateen qaar ka dhashay doodii madaxweyne Muuse Biixi iyo garnaqsigii guddidii farsamo ee Somaliland matalaysay, sida arrimaha la xidhiidha gargaarka iyo hawada. Qodobada qaarkoodna waxa ay tusmaynayeen in lagaga hortegay sidii looga baaqsan lahaa in wadahadalku burburo, taasi oo tacab khasaar ku ahayd dalkii gogosha dhigay iyo dhinacyadii kale ee gacanta ka siiyey. Khamiistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisii waxaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa si aan kala had lahayn, waxaana kumanaan qof oo xamaasadaysanay ay soo dhoweyntiisa u tubnaayeen madaarka ilaa qasriga madaxtooyada. Waxaa shacabku bilaabeen taageerada 14-kii Juun oo ahayd maalintii wadahadalka labada dal uga furmay Jabuuti, oo madaxweyne Muuse ka jeediyey khudbad aada loogu guuxay oo sababtay in gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga bogaadiyo wafdigiisa. Waxa aan la hilmaami karin muwaadiniintii saxaafadda bulshada sida adag uga difaacay qadiyadda qarannimadooda, kuwaasi oo ku diirsaday doodii wafdigii madaxweynaha. Waxaa shacabku ay u arkeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ficil u bedelay siduu ugu filan yahay inuu fagaare kasta ka difaaci karo madax banaanida lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa xili labadii xisbi mucaarad ee wakhtigiisii Kulmiye iyo UCID iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ahaa oo aada ugu talax tegay ugu jawaabay: "Waxa aan saaxiibadooda mucaaradka ah leeyahay, La kala hara Daahir Riyaale iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo inta aad Daahir Rayaale wax ka sheegaysaan Somaliland waxba u dhimina. Daahir wakhtibaa la doortay oo wuu iska tegiye. Waxaan uga socdaa adigoo caaridaya Muuse Biixi, yaanay ku geysiin inaad muwaadin badheedh ama ku talagal la-aan aad wax ugu dhinto dalkaaga kana hagrato wax karaankaaga ah. Siyaasadda qarannimadeenna waxaynu ku iibgeynaynaa ha noqoto inaynu wada noqonno safiiro aanay cididiran, oo sida aynu shacab ahaan ugu midowno qarannimadeenna si la mid ah aynu u taageerno xukuumadda. Waxaa xukuumadda Somaliland u yaal howl culus oo ah inay khibradda ay ka heshay kulankan u dambeeyey sii xoojiso oo ay saddexda guddi hoosaad ee la saarayo u tala badsato, kuna darto cid kasta oo waayo aragnimo, aqoon iyo wadaniyad lagu tuhmayo, iyadoo aan loo eegin xisbiyo iyo ardaayo midna. Waxaa kaloo muhiim ah inay awoodda saarto sii adkeynta midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, inay gacan walaaltinimo u fidiso oo ay hanato siyaasiyiinta aan la jirin Somaliland ee ka soo jeeda gobolada Sanaag, Bari, Buuhoodle iyo Sool. Waxaa daruuri ah in la isku baraarujiyo wax wada lahaanshaha, islamarkaana siyaasadda xukuumadda ay ka muuqato siday arrintaas u danaynayso, iyo in lasii taabageliyo maamul fidinta gobolada bari. Ugu dambeyn, waa in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland dhidibada loo sii adkeeyo, islamarkaana la badiyo saaxiibada caalamiga ah, iyadoo mudnaanta ay leedahay la siinayo sidii aynu u axadhi lahayn inaynu aqoonsi la-aan sii jiri karno rubuc qarni kale, iyadoo laga duulayo duruufta ay mahadisay Taiwan oo kale.
Qaar ka mida waxgaradka gobolka Awdal ayaa waxa ay taageereen go'aamada ka soo baxay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya uga qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal kulan ay isugu yimaadeen Hotel Sowe magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd kulan ay ku taageerayeen khudbadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey madasha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoontay dalka Jabuuti. Dhalinyaradani ayaa sidoo kale sheegay in ay Somaliland gaadhay horumar ballaadhan, islamarkaana ay ogolaan doonin wax kasta oo dhaawacaya jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan marka koowaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee shirka wadahadalka kaga qayb galay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ha u riyaaqaan sida gobonimada iyo madasha furan ee diblomaasiyiinta caalamka iyo saxada siyaasadeed ee u qalantay milgaha iyo maamuuska iyo martabada dowladnimo ee Somaliland ay ka soo dhex muuqatay.
Horta waxaa mudan inaan horreysiino oon hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shirarkii Somaliland ay geli jirtay intii shir ee Somaliland ay soo gashay runtii soo galay mataqaanaa shirkii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland ay gasho, halkaana ka garnaqsaday garnaqsi mataqaanaa runtii shacabka Somaliland ay mataqaanaa aad iyo aad ay mataqaanaa ugu farxeen. Madaxweyne runtii waan ku hambalyeynaynaa maadaama uu ka garnaqsigii kaga guulaystay nimankaa Soomaaliya aynu deriska nahay.
Annagoo da dhalinyartii gobolka Awdal nahay inaan u mahad celinno dowladda jaarka nahay walaalaheena ee Jabuuti. Dhalinyarta gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay, ama shacabka gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay, war masiirkan maanta laga hadlayaa waa masiirkiinniyo dhalinyarta Somaliland ama shacabka Somaliland danta u ah, ama kuwa dhabarkeena aan ku hayno insha Allah xaydeeda iman doona ama xaydeeda kuwa naga sii yaryarba mustaqbalkoogii weeyaan. Marka waa inaan u taagnaanaa, waa inaan mar kastaba u taagnaanaa qadiyadda Somaliland, waa inaan ku adkaanaa qadiyadda Somaliland.
Waxa meesha yaal waxa weeye waa khiyaanadii markii hore ina lagu sameeyey in aanan dib ina loogu samaynin. Madaxweynahana waxaan aada ugu faraxsanahay go'aanadiisa aw qaatay ee ummadda aw u soo jeediyey. Shacabka Somaliland maanta wuu isku duuban yahay, waad arkayseen soo noqoshadiisii, soo dhoweyntiisii, wixiisii oo dhan. Markaa aad baan madaxweynaha uga mahad celinayaa.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Intaasi ayuu ku egayay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo aan idinla socodsiinayey anigoo Jaamac Aadan Maxamed, aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.